Rabaa inaan uga mahad celiyo ururka Macalimuhu uu madaxda ka yahay FESOJ, gurmadka iyo gargaarka ay maanta soo gaarsiiyeen walaalkeen Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye oo isbitaalkan ku jira, oo sida uu sheegayba qaraxii liid ka dhacay ku dhaawacmay. Waa idinkaga mahad celinaynaa deeqda aadka u badan oo aadka u wanaagsan oo aad soo gaarsiiseen walaalkiin. Isigana waxaan u rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad siiyo asiga iyo intii kaloo ku dhaawacantay, intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariista janno siiyo. Wasaaraddu dadaal badan ay ku gelisay sidii aan Maxamed ku gaarsiin lahayn isbitaal. Runtii shaqaalaha wasaaradda gurmad weynay wadaan oo ay rabaan inay si shaqaalanimo ugu gurmadaan. Wasaaraddu iyaduna sidoo kaleeto kaalinteedii mas'uuliyadeed ay qaadatay, haddana waxay sii adkeynaysaa in Maxamed inaan u qaadi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, dalka dibaddiisa, oo dadaaladii lagu qaadayena ay meel wanaagsan marayaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allah waqtiga ugu dhow oo ugu fudud ugu macquulsan in dhakhtar loo qaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana alxamdulilaahi caafimaadkiisu waa iska roon yahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadka u siyaadiyo oo Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo oo ka maarayaba daawo iyo dhakhtar dambe. Ilaahay asiga daawada haysta, caafimaadkana haysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa isbitaalka Erdogan ex Digfer oo aan halkan aan kusoo booqannay Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye oo ah weriye Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay qaraxii Elite ka dhacay Axaddan tii ka horreysay. Xaaladdiisa runtii isbitaalku hadda ku jiraa, dhaawacyo badan uu maaragtay qabay. Waxaan u imaanay inaan soo booqanno, aan u duceyno. Sidoo kale ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ waxay maanta ku wareejiyeen bukaankaas sida maaragtay daawada ee hordhaca loogu bixiyo ilaa $2,000. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in sidoo kale wasaaradda iyo dadkii ula shaqaynayay iyo dhammaan taageero la siin doono wariyaasha, wariyahaas gaar ahaan Caraaye.
Sidaad arkaysaan, waxaanu hadda joognaa cisbitaalkan Digfer oo hadda Erdogan Hospital yidhaahdo, oon ku soo booqannay wariye ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Hotel Elite, Caraaye, oo u shaqaynahayay warbaahinta qaranka. Waxaan soo raacay wariyaal iyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii booqasho ugu yimid bal si ay u eegaan xaaladdiisa. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan dareemaya in xaaladdiisu micnaha hadda ay fiican tahay, dadaalna loogu jiro sidii waxqabad degdega loogu samayn lahaa oo caafimaadkiisa dibadda loo qaadi lahaa. Waxaan Allaha wadda looga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo.
Maanta waxaan soo booqannay annagoo saxafiyiin tobaneey ah oo hogaaminayo xogeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Ibraahim Macalimow, wariye Maxamed Caraay Forno oo ku dhaawacmay qaraxii Hotel Elite 2 toddobaad ka hor. Caraay aad u fiican yahay, xaaladiisana runtii way soo hagaagaysaa sida uu agaasimaha Cabdiraxiin sheegay. Dadaalna way wadaa wasaaraddu, sidaas si lamida ururada saxaafadda Soomaaliyeed waxay wadaa dadaallo ku aadan sidii gurmad iyo kaalmo loogu sameyn lahaa daweyntiisa wariye Caraay. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay bogsiiyo.